Dhulbahante waa kala jaba. Jab ka mid ah waxa ay raaceen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye, jab ka midana waxay raaceen Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Bal muuqaaladan ila fiiri intaanan barnaamijka aanan gudagelin.
Shirka wax ka horeeya oo shira oo aanu aqoonsan nahay inuu qabsoomi karo oo aanu qayb ka nahay oo taladeeda aanu qayb kaga nahay, anagoo weliba maamulkii ka mid ah oo fulintii ka mid ah oo aan ognahay oo taladana laga siiyey ma jirto. Sidaa darteed markhaati kama ahaan karno. Dowladda federaalku taageero farsamo iyo mid maaliyadeed iyo wixii facilitation ah waa uga baahannahay. Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali wuxuu ku biiray xisbi ama urur siyaasadeed oo gaara oo ajandihiisa uu doonayo in isna uu halkan kaga hirgeliyo oo aan danta dalka iyo deegaanka waafaqsanayn. Kursi halkan aan ku saarayaa, adna halkaa igala shaqee, annaga nama anfacdo. Bismillah.
Loo qaban lahaa uusan weli ka muuqan, iyadoo 9-kii bishii tahay leeyahay 10-kaa la furaya. Waxay u muuqataa in cid gaari rabto inay qol madow gasho. Qol madow ka socon maayo halka kan. Waxaynu isla ogaanaynaa cid kasta oo madarufisa ama marinka ka leexisa shirweynahaas wixii ka dhashay iyadu inay qaadi doonto haddii Ilahay raalli ka noqdo. Iyadana waxaanu ku soo celin rabnaa in lagu soo celiyo masaarkii saxda ahaa, in lagu soo celiyo shirweynahaas. Dowladda federaalka ah runtii waa uga mahadnaqaynaa tallaabooyinkii isxiga ee qaaday ee arrimaha maamulka u qaaday. Waxaanu rabnaa.
Soo dhowaada meel waliba aad joogtaan. Waxaan qodobka koobaad ee barnaamijka in kula wadaagayaa labadan nin, weliba waa saddex, laakiin labaan rabaa inaan ka hadlo. Waa midka koobaade, waa Cabdirasaaq Khaliif, waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamul goboleedka Somaliland, haddana ah musharax madaxweyne maamul goboleedka SSC Khaatumo, iyo ninka lagu magacaabo Shiine oo ah madaxweyne ku-xigeenka hadda jira ee maamul goboleedka SSC Khaatumo. Maxaa ka hadliyey hadalkan? Muxuu yahay? Muxuuse u dhigmaa? Waa maxay oraahdoodu? Ujeedkoodu muxuu yahay? Qodobka labaad ee barnaamijka waxaan kugula wadaagayaa SSC Khaatumo gudaheeda oo ay ka socoto siyaasad midii ugu dambeysay. Meel kaste, guri kaste, hoteel kaste afku maraya. Xaaladdu waxa ay taagan tahay bariga dhexe. Ismada, xildhibaanada, siyaasiyiinta waxaa saa isku dabamaraya, yaabaa ku dilaya. Qodobka saddexaad waa Dhulbahantoo kala jabay. Jab ka mida waxay raaceen maamul goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Jab ka midana waxay raaceen dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xisbiga Xasan Sheikh, Firdhiye, ra-iisul wasaare Xamse, Timacadde, Bidhaan iyo kuwa la midkaa. Qodobkayga afraad waxaan kula wadaagayaa SSC Khaatumo ma waxay mari doontaa wadadii ay martay maamul goboleedka Galmudug? Yacni waxyaalo fara badan oo isku eg baa muuqda. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, muuqaalkan sii share garee, si lamida barteeda YouTube subscribe la dhac, aragtidaada barnaamijka commentiga nagula wadaag, muuqaalka like garee si uu meel fiican u gaaro, nagu soo biir oo furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee barnaamijyadeena daawada. Soo dhawaada meel waliba aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan iyo meel kastoo aad nagala socotaan. Maalinimadii maantay waxaa hadlay guddoomiyihii hore ee maamul goboleedka Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif, haddana ah musharax madaxweyne, iyo ninka lagu magacaabo Shiine oo ah hogaamiye ku-xigeenka waktigan hadda la joogo ee maamul goboleedka SSC Khaatumo. Labadaa nin hadalkooda waa dhegaysateen. Waxaa ka dhex hadlay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa ay taagan yihiin waxaa socda maahan wax loo dhan yahay iyo wax loo siman yahay iyo wax raalli lagu yahay midna maaha. Si lamida waxa ay sheegeen Warsangeli cuqaashiisii iyo dhaqankiisii inaysan joogin Laasacaano, laakiin ay mudan tahay in la baadigoobo oo la raadiyo. Si lamida waxa ay sheegeen oo raalli geliyeen Warsangeli: gef baan inka galnay, waa inka qaldannay, walaalayaalow raalli ahaada. Maahan waxaas waxa loo dhan yahay, maahan waxa annakoo dhan nagu fiican, ee waa wax Firdhiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay wadato. Ayadana waa yidhaahdeen. Haddaba dheriga maxaa kuleel ka keena la yidhi? Saa la yidhi waa dabka ku shidan. Horta sideedaba SSC Khaatumo ninkii ka hor yimaada dhismaheeda oo diidan maamul inay noqoto oo nin kale gacan ku siinaya, horta ninkaasi nin raga maahana, la iska qabto. Xaajo rageed iyo xaajo dumar midna wax kama garaa, la iska qabto. Si la mid ah.
Ninka SSC Khaatumo raba inuu qaab qaldan ku dhiso iyo qaab walaahow ah, asaguna waa qaldan yahay, la iska qabto. Dhulbahante nimankii la dhihi jiray waa kala jabeen, laba dhinac bay noqdeen. Dhinaca waxay ku hayaan Firdhiyow kugu maalnay, soo dhawow, indheer garado, walaalkayo bay ku hayaan. Waa sacabtumayaan oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa bay u sacabtumayaan. Dhinacna waxay taagan yihiin waxaan qaabka loo wado waa qaldan yihiin, oo Siciid Cabdullaahi Deni bay taageersan yihiin. Siciidna dhaqaalihii ugu badnaabuu Laasacaanood ilaa xala ku qaybinayay oo geliyey. Saasay dhaqaalo u yaacayaan. Hogaamiyaha kaloo laleeyahay naga qaba lixda, mid kaloo laleeyahay naga qaba toddobada, kan 100,000 la siinayo, kan 200 loo dhiibayo, yaabaa ku dilaya. Meeshii Laasacaanood ahayd lacag baa lagu guranaya, lacag baa lagu guranaya. Maaqaan meesha kusoo dambayn doonto. Hase ku ahaatee, horta qodobkan ha ii dambeeya Laasacaanood gudaheeda iyo Xasan Shiikhe. Maamul goboleedka la yidhaahda Galmudug horta waa maamulka ugu dambeeya oo la dhisan u malaynaya. Waxaa maamulkaas ku jira niman la yidhaahda Mareexaan iyo niman la yidhaahdo Hawiye. Mareexaan golay fadhiisteen, waxay yidhaahdeen xaq waxaan u leenahay iyo waxaan xuquuq u leenahay iyo waxaan istaahilna noogu rida. Hawiye waxay soo bandhigeen 16 xildhibaan, xildhibaanadii Galmudugna waxaa laga dhigay 89. Marka Mareexaan waxaa la yidhi 16 qaata, intii kalena nimanbaa waxay la yidhahdeen Hawiye la yidhahda annakaa qaadanayna. 73dii kale nimanbaa waxay yidhahdeen annakaa qaadanayna. Dhaqankii iyo waxgaradkii iyo isimadii iyo duqowdii iyo nabadoonnadii saasay inta u fiiriyeen bay kasoo dhaqaaqeen, waa iskaga soo tageen, nabadgelyana yidhahdeen. Maxay samaysay marka Galmudug? Galmudug waxay samaysay odayaal yar yar ah oo dhallinyaraba xataa u eg, intee meelaha ka guratay, Cadaada la geeyey, la yidhi saxiixa heshiiskan, qarankiina ay ku duugeen, dhaqaalihiina sida ay ku qaateen, xildhibaanadii iyo matalaadii Mareexaan ee xilligaas la jadeeyeyna ay sidii ansax ku noqotay. Nabadoonnadii iyo isimadii iyo waxgaradkii Mareexaanna adeerayaal idinka isbeeldareeyaa la yidhi. Sidaasay horta Galmudug waxay ku noqotay maamul. Ilaa iyo hadda dhaqankii iyo isimadii Mareexaan waxay ku hayaan Galmudug xaqayga kamaana helin, xuquuqdayadii kamaana helin, maanaan arag waxaan istaahilno, maanaan helin waxaan u qalanno, ee waxaan rabnaa xaqayaga xuquuq. Ilaa iyo hadday taagan yihiin, waa ka shallaayaan. Sidaasaana loogu bireeyey. Kuwa la mida inta la fariisiyo dhaqaale la siiyey baa midada la marsiiyey. Maxay qaataan hadda Mareexaan? Shan wasiir iyo 16 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen bay qaataan. 25-ka wasiir shan baa laga siiyey, 89-ka xildhibaanna 16 baa laga siiyey, intii kale Hawiyaa qaatay. Markaasaa haddana Habar Gidir baa xataa waxaa looga dhigay qabiil qabiil. Habar Gidir soo afar jifa maa, afartii jifa xataa qabiil qabiil looga dhiga. Markaasaa Mareexaan meel cidlaa inta lasoo istaajiyey baa midida la mariyey. Horta sidiioo kale SSC Khaatumo ma ka hirgeli doontaa mise kama hirgelayso, waa la isweydiinaya. Laakiinse waxaan ku ogahay Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa ninkii Galmudug dhisay. Maantana ninka dhisaya SSC Khaatumo waa Xasan Sheekh Maxamuud. U joojin mayo, mididuu marinaya. Sidaasayna SSC Khaatumo waxay ku noqonaysaa maamul madaxtooye leh oo state ah oo ka tirsan dowladaha xubnaha ka dowladda Soomaaliya. Sidaasayna ku dhaqan galaysaa. Ama hogaamiyow orod, ama Siciidow dhaqaala bixi, ama isimow halayna kala gato, ama Sanaagay diida. Xasan qorshihiisu waa inuu bireeyo SSC Khaatumo, maamulna uu ka soo saaray meeshaas. Kasoo gudub qodobkaas. Qodobka kale, Laasacaanood saasaa la isku dhex marayaa, saasaa la isku dhex marayaa. Allah ha ha waa taaganta xaaladdu. Xaaladdu waxay maraysaa hee digna ka tagtay doona ma gaarin. Lacagta keliya ordaysa, dhaqaalaha keliya yaacaya, waxa keliya isdaba maraya, yaabaa ku dilaya. Anugu Firdhiye iyo nimankaas maanta hadlay oo Cabdirasaaq Khaliif iyo ninka la yiraahdo Shiine waxba ka jawaabi mayo. Balse SSC Khaatumo inay maamul noqoto, adeer macaan, ciidan gargortan kala gelaya male, ciidan ka yeelayana ma lahan. Ujeedkayguna waxa weeye SSC Khaatumo inay maamul noqoto oo madaxweyne yeelato oo ku-xigeen yeelato oo golo baarlamaan yeelato oo fadhi kasta oo lagu jaangoynayo siyaasadda Soomaaliya ay qayb ka noqoto. Taas weeye ujeedkaygu. Muuqaalkan sii share gareeya, meel fogna gaarsiiya, barteeda YouTube-na kusoo biira. Intaan barnaamijkan mid lamida noocaana ku kulmi doono, waa Ibraahim Culumo idinla sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah. Muuqaalkan kaxeeya.
YouTube-kana subscribe gareeya, gambaleelka furan si aad noqoto daawadaha horeeya. Nabadiino.
Xukuumadda, isimada dhaqanka oo axadigu rool aad u weysiinayo iyagoo kaashanaya cuqaashooda iyo stakeholders kaloo ay ka mid yihiin musharaxiintu. Qof walbana waxaanu rabaa roolkiisa in la siiyo. Shirkaa la sheegayo ee aan muuqan xataa qaabkii loo qaban lahaa uusan weli ka muuqan, iyadoo 9-kii bishii tahay iyo 10-kaa la furaya, waxay u muuqataa in cid gaari rabto inay qol madow gasho. Qol madow ka socon maayo halka kan. Waxaynu isla ogaanaynaa cid kasta oo madarufisa ama marinka ka leexisa shirweynahaas wixii ka dhashan iyadu inay qaadi doonto haddii Ilahay raalli ka noqdo. Iyadana waxaanu ku soo celin rabnaa in lagu soo celiyo masaarkii saxda ahaa, in lagu soo celiyo shirweynahaas. Dowladda federaalka ah runtii waa uga mahadnaqaynaa tallaabooyinkii isxigay ee qaaday ee arrimaha maamulka u qaaday. Waxaanu rabnaa inaanay qof jeclaysi aanay arrintu ku socon. Tusaale markaan soo qaada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa laba musharax, waxayna leeyihiin xuquuq siman marka laga eego awoodaha maamul ee hadda ay hayaan iyo marka laga eego ta musharaxnimo. In cid gaarihi wadato iyaguna ay iyaga oo ka fekeraya heshiis gaar oo Muqdisho lagu galay aan mid
Shirka wax ka horeeya oo shira oo aanu aqoonsannahay inuu qabsoomi karo oo aanu qayb ka nahay oo taladeeda aanu qayb kaga nahay, anigoo weliba maamulkii ka mid ah oo fulintii ka mid ah oo aan ognahay oo taladana laga siiyey ma jirto. Sidaa darteed markhaati kama ahaan karno. Dowladda federaalku taageero farsamo iyo mid maaliyadeed iyo wixii facilitationa waa uga baahanna. Mudane Cabdiqaadir Axmed Cali wuxuu ku biiray xisbi ama urur siyaasadeed oo gaara oo ajandihiisa uu doonayo in isna uu halkan kaga hirgeliyo oo aan danta dalka iyo deegaanka waafaqsanayn. Kursi halkan aan ku saarayaa, adna halkaa igala shaqee, annaga nama anfacdo. Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa illahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala aalihi wasaxbi wasalam. Maanta ay tahay bishu 9-kii bishii toddobaad 2025-ka, annagoo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo ee Soomaaliyeed, waxaan rabnaa halkan inaan ka caddayno ama aan ka hadalno xaaladaha siyaasadeed ee deegaanku wajahayo iyo marxaladda kala guurka ah. Sida aan loo wada soconno, maamulku meelgaadhkahaa ee lagu dhisay tacabka iyo dhiigga iyo dheecaanka shacabka SSC Khaatumo ee muddada labada sano ahayd oo hadda marxal bishii ugu dambeysay ama maalmihii ugu dambeysay ama isbuucyadii ugu dambeysay maraya, Ilaahay mahaddii wax badanna dadkan u qabsoomeyn, haddana la doonaya in looga guuro meel ka qurux badan iyo maamul rasmiya. Waxaa muuqata inay dul hehaabayaan arrimo runtii khatar leh oo aad moodid inaan loo turaynin maamulkii iyo shacabkii iyo mustaqbalkii ummadda. Dabcan maamulka waxaa lagu dhisay axdi u ah sharciyad oo u baahan oo ah wax bulsha ku heshiisay oo haddaanu annagu mas-uuliyiintii nahay.